Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Roobka magaalada Muqdisho ka da'ay qaab kasta ayuu dadka dhibaato u gaarsiiyey. Waxaa la helay dad godka hoostiis laga soo saaray, cunug yar oo laga soo saaray weliba laamiraha Zoobe. Meesha aad aragteen dhul ayaa la dumay, laamigaa la dumay, hoostiisu ilaa xalay ku jiray. Waa la soo bixiyey muuqaalka isagoo lasii wado, waa helnay, Telegramkan soo gelin. Waxaa intaas keliya ma ahane, la helay meydka Gaashaanle Abshir Ow Cali Dacar oo ah ninka sawirkiisa ujeedaan, oo isaga oo qori AK-47 wata dul sabeynaya biyaha. Meesha biyaha uu ku dul sabeynayana waa degmada Wadajir. Halkaas ayaa laga soo bixiyey meydka, waxaana la aqoonsaday in ninkan oo ciidanka booliiska Soomaaliya ka tirsan inuu ahaa. Allah u naxariistee. Ninkan waxay u yara muuqataa in daadadku aysan ahayn dhibaatada isaga sababtay inuu nafta waayo, oo ay la xiriirto wax koronto ku saabsan, inkastoo aan weli si rasmiya loo xaqiijin. Laakiin marka uu biyaha sii wateen, meesha uu ka soo qaaday biyaha iyo dadku ay ku arkayeen, waxa ay xogtu sheegaysa inay u dhoweyd tabeelayaal, meeshaas oo la maleysan karo in koronto ay biyaha dhex galeen oo taasi ay sabab u noqotay. Si kasta ha noqotee, dhimashadu intaa kuma eka. Waxaa kale oo roobkan ay nafta dhaafiyeen hooyo iyo gabar yar oo ay habaryar u tahay. Tirada waa imisa? Waa 4 qofood inta hadda keliya la og yahay waay. Waxaa kale oo ay geysteen burbur aad u weyn oo jidadkii make upka oo kale ahaa ayaa mar qura dukum daakum noqday, isku dhex jabay. Waxaana taasi ay keentay in xalay dad badan gaadiidkoodii biyo inta laqay ay ka tageen. Marxuumka, Allah u naxariistay, askariga ah ee gaashaanlaha ah ee booliis ka tirsan, waxaa ka dareemaysaa in roobka biyihiisa uu ka khatar badan yahay korontada. Korontada waxaa waaye meelaha had dad badan roobka hadduu sii socdo sabab u noqon karto inay dadka nafta waayaan, sababtoo ah korontadeena roobkan xooggiisa ku dhacaya, tabeelo waaye, fiilooyinkeena sharootooyina ku xirxiran. Waxaa keeni karta arrintaas inay biyaha markay galaan ama uu fiilo soo dilaacay ama soo go'day ay gasho biyaha, meeshaas khatar weyna ka imaan karta.
Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Aagaas dhan wada maasuu noqonaa. Waxaana annaga hadda inkastoo laama amnigu xaqiijinin geerida gaashaanlaha inay korontada u sabab tahay in kale, laakiin haddana laga tusaale qaadan karaa goobtii ugu dambeysay ee laga soo qaaday. Sidoo kale waxaa yaalay neef ayaa yaalay oo sidaas oo kale meeshii maaragtay isagana ku meeday. Marka koronto ayaa labadaas maaragtay dhacdayba dhacdo loo sababay karaa inay la xiriirto, sababtoo ah tabeela ku dhawaa ay dhinac saarnaayeen, sida aad ka arki kartid Telegramkeena. Si kasta ha noqoto ee maamulka gobolka Banaadir wax weyn oo gurmada oo ay qabteen oo muujin kara ma laha. Sababtuna wax kale ma aha, waa in waxaan dhacay ay ka xajmi weyn tahay waxay wax ka qaban karaan. Wax hal cawo ay wax uga qaban karaan maysan ahayn. Waxay ahayd howl la rabay in waqti dheer ay runtii kasii baaraan degaan. Waa ogyihiin in xilli roobaad imaan karo, xaalado isbedeli karaan, wax kasta dhici karo. Magaalada in loo sii diyaariyay ahayd ka hor inta waxaan aysan dhicin. Dadku waa ku nimcaysteen qaar, qaarna dhibaato ayaa soo gaartay. Haddii uu sii socdo roobka oo sida xalay uu magaalada u maasheeyey oo kale uu sii socdo oo Ilaahay awooddiisa ay sii socoto, khatarta hadda dadka haysata waa kasii badnaanaysaa, waayo hadda ayaysanba jirin jidad kaloo la marayo. Meelihii faras magaalka magaalada ahaana waxaaba hadda go'an wadooyinkii, oo hadda haddaa aadayso Zoobe ilaa iyo aagaas iyo jidadkii dhowaan la dhisayba waa ku daayeen. Hantida ku khasaartay xisaab ma laha, sababtoo ah gawaari qaali ah oo biyaha ay la tageen arkaysaa, bajaajo tiro badan iyo sidoo kale guryo micnihii baqaaro ahaa oo hanti ay ku jireen oo biyihii ay fariisteen. Taas runtii waxaa sabab u ah magaaladan oo aanan qaab dhismeedkeeda la hagaajin, waxbana laga bedelin, guddoomiye kasta oo yimaadana uusan xitaa tallaab u qaadin, u diyaar garoobin. Asalaamu calaykum.